Shisheeye Somaliland lidi ku ah inuu yahay, habdhaqankiisuna uu kaa yahay. Waxa ana laga foojignaado mar walba oo uu soo hadlo ama uu saxaafadda ka hadlaya ama uu cid durayana, waxa weeyaan cid cadow ku ah waddanka iyo dalka ayuu hawl u qabanayaa oo uu shaqo u hayaa. Waxaa cad in ninkan mar walba uu ka shaqeeyo iska horkeenka shacabka walaalaha ah ee Somaliland. Waxaan leeyahay Boqor Buur Madow iyo cid kasta oo danteedu tahay burburinta qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland, dalkan Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu leeyahay madax garasho leh. In madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu yahay saaxiibkii, waxaase biyo kama dhibcaan ah oo xaqiiqo lahubo ah inaanu saaxiibkii ahayn ee uu yahay cadowgiisa. Waxaa taa daliil u ah ficilkiisa aadka u foosha xun leh ee ah kicinta bulshada iyo iska horkeenkooda iyo dilaalista qarankan Jamhuuriyadda Somaliland uu mar walba dilaalayo ee uu mashaariicda ku soo qaato. Waxaa maanta aan doonayaa halkan in aan kelmado kooban aan ka idhaahdo hadallo shalay ka soo yeedhay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, hadalladaas oo ahaa kuwo aan munaasib ahayn kana baxsanaa anshaxa bahda dhaqanka. Waxaan bulshada Somaliland iyo shacabka sharafta leh ee Subeer Awal iyo guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqayaa in aanay ka fal celinin aflagaado iyo hadallo gef iyo gardarro ah oo ka imanaya cid kasta oo isku dayda inay dhaawacdo sharafta qarankeenna iyo sharafta madaxda qaranka. Hadalladii gefka ahaa ee uu ku hadlay ninka la yidhaahdo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, isaga oo waraysi lagaga qaaday khadka telefoonka ka soo hadlayay dalka UK, hadalladaas oo uu ku aflagaadeynayay wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka booliska, iyo hadallo ka horreeyey oo iyagana ku aflagaadeynayey, hore ugu aflagaadeeyey beesha Subeer Awal, oo uu hore uu cay hawada ugu mariyey, isaga oo ku sheegay inay siyaasadda ku saaqideen. Waxay yihiin dhammaan hadalladaasi kuwo aan ka turjumayn damiir Somalilandnimo iyo damiir qarannimo midnaba. Boqor Buur Madow marnaba xaq uma laha, mana awoodo sharci ahaan, diin ahaan iyo dhaqan ahaan intaba inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland amro ama uu u yeedhiyo oo uu la wadaago awoodihiisa dastuuriga ah, isuna dhigo ama isu qaato inuu yahay cid ka sarreysa dastuurka iyo sharciga dalka. Madaxweynaha Somaliland waa nin Alla siiyey garasho dheer, aragti ballaadhan, isla markaana sida xil qaran oo shacabku u doortay, go'aankiisuna aanu ku imanayn hanjabaad, cay iyo gef qof doonaya in uu dalka waxyeelo gaadhsiiyo. Waxaa cad in ninkan mar walba uu ka shaqeeyo iska horkeenka shacabka walaalaha ah ee Somaliland iyo in uu caawiyo cadowga isku daya burburinta qarankeenna, sida uu horeba uga muuqday dagaalkii Laascaanood oo uu xitaa ka qayb qaatay abaabulkii lagu burburinayay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo in uu mar walba heegan ugu jiray hadimada iyo waxyeeleynta qaranka.
iyo shacabka Somaliland, isaga oo dhaqaale ku raadinayay dadka dhiigooda in uu ku helo dhaqaale iyo shilimaad. Shicibka Somaliland wuu garanayaa ciddii dhiiggooda u hurta difaaca dalka iyo ciddii cadow la safata, si wacan ayay u kala yaqaanaa. Qarannimadeenna iyo midnimadeenna cidna cidina dib uma celinayso, mana jirto cid dib u celin kartaa. Aflagaado iyo gef kasta oo lagu soo duubo magac boqornimona waxba ka bedeli mayso qiimaha qaranka iyo qiimaha madaxdiisa. Waxaan leeyahay Boqor Buurmadow iyo cid kasta oo danteedu tahay burburinta qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland, dalkan Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu leeyahay madax garasho leh, taladeeda taladiisana Rabbi baa hagaya, shacabka ayaana go'aamiya mustaqbalkooda. Magac iyo maamuus cid kale kama qaadi karto madaxda dalka, mana jiro qof shisheeye ah oo awood u leh inuu ku amar ku taagleeyo madaxda qaranka. Mana jiro qof awood u leh inuu ku amar ku taagleeyo madaxda qaranka Somaliland. Somaliland waa dal ku taagan sharci, haybad iyo sharaf ummaddiisa iyo sharafta ummaddiisa. Waxyeelo kasta oo laga wado gudaha iyo dibadda waxaa ka adkaan doontaa geesinimada iyo midnimada shacabka Somaliland. Boqor Buurmadow waxaa hadallada ka soo yeedhay shalay ka mid ahaa in uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu yahay saaxiibkii. Waxaase biyo kama dhibcaan ah oo xaqiiqo lahuba ah inaanu saaxiibkii ahayn ee uu yahay cadowgiisa. Waxaa taa daliil u ah ficilkiisa aadka u foosha xun leh ee ah kicinta bulshada iyo iska horkeenkooda iyo dilaalista qarankan Jamhuuriyadda Somaliland uu mar walba dilaalayo ee uu mashaariicda ku soo qaato. Waana Boqor Buurmadow waa mid ka mid ah halista ugu khatarsan ee la shaqeeya cadowga ummaddan iyo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la yidhi shisheeye waa ayo? Su-aashaa haddii aan si saxa uga jawaabno, shisheeye waxa weeyaan ha ahaado walaalkaa oo hooyadaa iyo aabbahaa ay dhaleenna haba noqdee, waxaa shisheeye ah ninka nacab noloshaada iyo jiritaankaaga. Taasina waa mid ku cad boqorka oo in uu mar walba dibandaabiyeynayo qarankan iyo ummaddiisa, dhibaatadoodana ka shaqeeyo, cadowga dalkanna uu la daaweysto. Sidaa daraaddeed bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay, boqorka ha loo aqoonsado shisheeye Somaliland liddi ku ah inuu yahay, habdhaqankiisuna uu kaa yahay. Waxa ana laga foojignaado mar walba oo uu soo hadlo ama uu saxaafadda ka hadlaya ama uu cid durayana, waxa weeyaan cid cadow ku ah waddanka iyo dalka ayuu hawl u qabanayaa oo uu shaqo u hayaa. Sidaa awgeed waa in khatarihiisa laga foojignaado. Midnimada qarankeenana waa inaynu meel uga soo wada jeedno. Dadka ina muxuu ahaye shaadhkeenna sita, ama madax dhaqmeed ha ahaado ama ha ahaado siyaasi ama ganacsade ama culimo ama bulshada cid ka mid ah ee kullidka ah Jiritaanka qarankan Jamhuuriyadda Somalilandna waa inaynu xukuumad iyo shicibba meel uga soo wada jeedno oo fiiro gaara loo yeesho. Hadallada ninkaasina waa kuwo uu dadka isku dayaya inuu ku kiciyo madaxda qarankana. Nin meel ka hadlay ma in muxuu ahaaye afkooda kuma xumaanayso, laakiin waxaa muxuu ahaaye nin kasta oo madaxaba dee wanaaggiisa iyo xumaantiisaba sheegaysa afcaashiisa iyo raadka uu ka tago. Maanta intaa u dhaafi maayo boqorka, laakiin waxaa noo caduun in boqorku uu shisheeye yahay oo uu adeegayo cid Somaliland ka baxsan. Sidaa awgeed fiiro gaara ha loo yeesho ayaan leeyahay, hana laga digtoonaado khatarihiisa. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq.